Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni muusiga iyo salaamaha oo hadaan oo kale aad nooga barateen inaan hawada si toos ah inagu soo gudbino. Talo barnaamijka galabta yaa diyaar u ah?
Yaa kale?
Yaa kalehe? Waa anigoo Limaan ah iyo weliba walaasha Anisa. Anisa, soo dhawow, maadaama toddobaadka hore aan kala maqnayn iyo kii ka horreeyeyba.
Dabcan Lumano, waan kala baadiyeynibaad moodaaba.
Aniga iyo daawadayaasha.
Dabcan aad iyo aad waan salaamayaa meel kasta ay joogaan. Galab wacan wanaagsanna waan leenahay barnaamijka iyo muusiga salaamaha iyo sida ay nooga barteenba.
Waayahay daawadayaal, barnaamijku dad badan baa dee kolley aan hadda hortaada aan ka caddeeye, dad badan baa waxaa la dhihi jiray kaa weydiinaya oo lahaa gabadhii meeday Anise ahayd. Dad badan oo waxaa la jiray dhanka pageka kaasoo salaamayana way jiraan. Marka taageerayaasha maxaad leedahay?
Way mahadsan yihiin, waan u mahad celinayaa meel kasta ay joogaan. Qalbigaan ka salaamaya anigana.
Waayahay, meel laska salaamo meesha ugu shisheysay ayay naga salaantay qalbiga. Waayahay, anagoo markaasi daawadayaashii waxaa la jiray ka mas-uula hehe Waxaan leenahay waanu kaa qabnaa.
Odayaga.
Daawadayaal, sida caadadana ahayd barnaamijka mid ka mid a kaalimaha sugaanta ayaanu daaha kaga qaadnaa, maadaama barnaamijka uu yahay barnaamijkii muusiga iyo salaamaha iyo weliba tahniyadahaba intuba waa laiskugu hambaliyaa. Barnaamijka waa mid u furan bulshada. Goob kasta ood markaasi aad naga daawanaysaan ama maqalkaaga iyo muuqa annagaba uu naga soo gaarayo, si toos ayaad nooga soo wici kartaan khadka telefoonka shaashada markaasi inaga muuqda. Waxaanu daha kaga qaadi doonaa mid ka mid a kaalmaha sugaanta. Waxaan ugu soo maqan Cali Dhaanto oo uu markaasi wuxuu xog wareysanayaa, uu leeyahay bal deegaankii iga warrama. Walow jawaabteeduna aad waxaa la jira iyadana aad maqli doontaan inta barnaamijka aan ku guda jirno. Cali Dhaanto iyo dhaantadaasi cusub, daawasho wanaagsan. Dib baan iskugu soo laaban doonaa. Asad Yaasiinna meesha kama maqno, diyaar ayuu noogu yahay dhanka farsamada. Heesihii kala duwanaana sidaas ayuu noogu kala rogi doonaa iyo weliba dhanka kamarada.
Inta dibadda iyo dal shisheeya jiray dadkii diidi esoo waan idiin darsadeen dawoobe, warkiina ma isoo dirtaa? Diracdiyo abaartii ma soo doogsateen? Dayrtiyo sidee roob idiinku da'ay? Doog ma soogu baxo hortuma doobida? Dooxyadeenna iyo biyihii ma ku sii daysateen? Digirtiyo galaydii ma daadsanta? Aan dalxiisne sabuulkii ma laga dugtaa? Dugsigiyo qur-aankii ma daaraya? Aw duceeya sheekhi ma dubweyo? Digrigiyo kitaabkii ma dagaalacda? Waqti daran duruufayna kala dirtay, daymadiinan sidii diinku kori lahaa dagi waaye, warkiina ma isoo dirtaa?
Ma nabad qaba? Duraygiyo xanuunkii ma dabar go'een? Dumadiyo bushigii ma ka soo doogsateen? Durma iyo sidee dawa loo helaa? Ma dabtaanoo ugaadha miyaa dishaan? Damalkiyo dhirtiisa u dugsoon ma hariidhaanta wadiyo sow dareema male. Daarisnimaada iyo danta guud la jira kii qabiilku dooda looga dig dagaala iyo colka lagu degdegay. Xornimada ku daanshudu oo yaan la diidin dadka, yaan daadhafka lagaga daadin shacabkana dadaal baan ka doonayaa. Waqti daran duruufayna kala diray, diimadiinan sidii idinku kori lahaa, degdegsima warkiina u doonaya. Darafyadan daalaygu dawgalay, naftibaa diidan oo jirdubahacisay, degdegsima warkiina u doonaya.
Waa tahay daawadayaal, codkaa baxsan Cali Dhaanto haddaan markaas intaasi aanu kaga soo gudubno, waxa uu daafur u ahaa dhaantadaasi barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha. Warqadda ugu horeysa ee marka gacanteeda ku jirta haddii aan akhriyo, Anisa, waa warqad taniyad dhalasho wacan oo markaasi si qurux badan loo soo qoray, waxaana kala diraya bay yidhahdeen anagoo kale ah waa Farxaan Axmed, waa Cabdiciid Maxamed, waa Maxamed Shariif, waa Cabdiweli Sheekh, waa Bilan Sheekh Maxamed, waa dhammaan bay dhaheen ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay hambalyo ay markaasi ay leeyihiin waa Jabuuti Maxamed Faarax iyo weliba Amaal Maxamed Bashiir oo markaasi wiil ugu dhashay bay dhaheen degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay, wiilkaasi oo loo bixiyey bay yidhahdeen Maxamed Aamiin Jabuuti Maxamed Faarax. Ducaduna waa xaggiina. Waxaanu leenahay adeero, abtiyo soo barbaar oo noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo weliba labadiisa waalid anfaca. Aamiin, aamiin baanu leenahay. Haye, dhankaaga.
Dhammaantiinba warqadda haddaan inta kaga nimaad lumano, warqadan xigta ee gacanta aan ku hayo ayaa ah in warqad salaan ah. Magacaygu waa Weli Cabdi Cumar Wiire oo jooga gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Dhanaan. Marka hore waxaan salaamayaa buu daadihiyaasha barnaamijka oo aan u salaamayaa buu yidhi salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu baa anaguna leenahay. Marka xigtana waxaan salaamayaa buri dhammaan muslimiinta meel walba ay daafaha caalamka ka joogaan. Salaamullah ayaan ku leenahay. Intii islaamku maqlaysan inay kaa qaadan baan rajaynaya.
Waayahay Anisa, aad baad umahadsan tahay. Warqadda xigta ee marka gacanteeda ku jirta: assalaamu calaykum, magacaygu weyda waa Hibaaq Nuur Cabdulaahi oo joogta bay tiri degmada Maa'iso ee xarunteeda Mulicaano. Waxaan salaamaya bay tiri dhammaan asxaabteeda qaaliga ah oo ugu horreeya bay tiri Ayaan Cabdi Maxamed oo joogta bay tiri maamulka magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo aan salaamaya bay tiraday waa Awal Xasan oo joogta bay tiraday Baydhabo iyo weliba dumaashaday oo joogta bay tiri dowladdeegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waa Xaliimo Siciid iyo weliba gabadhan eedadaan u ahay bay tiri Ibtisaan Yonis Nuur. Waxaa kaloo aan salaamaya bay tiri Asma Cabdi Aadan oo joogta bay tiraday Maiso. Waxaa kaloo aan salaamaya bay tiri walaalkii Mubaarak Nuur Cabdulaahi oo markaasi wakaaladda warbaahinta SRTV ka qayb qaata amaba ka howlgalaba bay leedahay. Waayahay, aad bay umahadsan tahay. Dhanka khadka telefoonka haddii aad noo soo dhaweyso, Anisa.
Waa hagaag. Qadka u horeeya ee galabta nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato haddii aan soo dhaweey. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal, soo dhawow. Marka hore magacaaga?
Magacayga walaal waa Ilhaan. Waxaan salaamayaa adiga iyo Lumaan Cadde.
Ilhan, waan kaa qaadnay. Mar kale waan kusoo dhaweynayaa. Galab wanaagsanna waan ku leenahay. Halkeed nagala soo hadlaysaa?
Walaalo, Jigjiga.
Aha, maxaad galabta noo haysaa? Salaan, tahniyad, dhalasho.
Walaalo, waxaan salaamayaa dhammaan faamiligayga meel kastay daafaha dunida ka kala joogaan.
Waa tahay.
Iska gaabidha TV-ga.
Walaal, adoo TV-ga aad nagala socoto iska gaabinaya.
Okay walaal qaali, waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday qaaliyey oo Faadimo Cabdiraxmaan la yidhaa magaceeda.
Ilhaan, mar kale waxaan kaa codsan lahaa inaad TV-ga aad nagala socoto aad iska gaabiso si aan si qurux badan isugu maqalno, barnaamijkana uu noogu qurux badnaado.
Okay walaal, waan gaabiyey.
Aha, mahadsan tahay, sii soco, salaantaada sii wado.
Sidoo kale aabahay, walaalahay, habararahay, abtiyaashay dhammaan iyagoo oonan kala reebin.
Waa tahay.
Waxaan ka codsanayaa inaad heesii soo deysaan Xariir Axmed uu qaado Faadmo.
Maxay tirahdaa heestaasi? Heese badan buu Xariir Axmed qaada, marka heestaasi gaara maxay leedahay? Aha, Ilhaan.
Haa walaal.
Ku soco.
Waad ku socotaa barnaamijka, toosaad ugu jirtaa, waad sii wadan kartaa.
Xariir heesta uu qaado maxay tirahdaa bay ku tiri?
Waan ku luuqeyn karaa heesta.
Ha.
Ku sii daa.
Noo sii daa, codkaagaan sugaynaaba.
Adumay jacaylkaagu ani waa midigu dheere.
Waad igu jartay Ilhaaney, waad igu daysay, waan ku hoostaan kaala waday.
Waad nooga baxday sibiq, gebiga waan ka dhacnay.
Bis walaalo, intaasaan ku koobayaa heestaas idinka codsanaya inay soo deysaan, idinkoo mahadsan.
Aamina jacaylkani waa mid iigu dheere, waanu fahnay codka baxsan ee markaasi Xariir Axmed. Waktigu hadduu noo saamaxo waa daawan doontaa, Asiyaasiina waa uu ku maqlaa. Haddii kale toddobaadada dambe ayaanu soo qaadan doonaa heestaasi. Aad baad umahadsantay, waanu kaaga mahad celinaynaa barnaamijka sida quruxda badan ee markaasi aad nogala qayb qaadatay.
Dabcan.
Waktigaaga qaaligaana waan kaaga mahad celinaynaa. Waayo, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku soo dhaweynayaa walaal.
Halo, waan ku maqlayaa walaalo.
Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Waxaan joogaa magaalada degmada Awbarre.
Degmada Awbarre, waan ku soo dhaweynayaa. Magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Saynab Bayd Ismad walaalo.
Saynabey, adiga iyo dhammaan bulshada reer Awbarre waanu soo dhaweynaynaa. Gala wacan baanu ku leenahay. Maxaad noo sidaa galabta?
Galab lamidaan bilaahi walaalo, waxaan salaamayaa dhammaantiin idinka oo idin salaamaya baabihiyaasha barnaamijka.
Waanu kaa qaadnay.
Heestaan codsanayaa walaalo.
Waayahay, ku soco. Heesta yaa qaada?
Yaa?
Yaa qaada heesta?
Waxaa qaada Siciid, waxaa qaada BK iyo Dabaragsan.
Ugbaad Aragsan iyo BK, Maxamed Siciid BK. Heestu maxay tirahdaa?
Waxay tidhaahdaa
Xaajigay.
Aan xilli kastaba Alla ku xamdino. Aan xilli kastaba Alla ku xamdino, isxalaafsano xabiibaan jecliyo xasigaygu noqo.
Xaajiga.
Ayay tidhahdaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waktiga hadduu inoo saamaxo waa daawan doontaa heestaasi. Dhanka farsamada ayaanu amar ku siinaynaa inay heestaasi soo diyaariyaan.
Haye walaalo, haye.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, gabadhaasi barnaamijka sida nagala qayb qaadatay waan uga mahad celinaynaa. Warqadda xigta hambalyo ayaa lagu bilaabay. Hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Daahir, waxaan joogaa buu yidhahday ismaamulka Diridhaba. Waxaan halkan aan tahniyad aroos aan ooga diri lahaa buu yidhahday waa Raxma Ismaaciil iyo weliba Cali Faarax oo uu meherkooda uu ka dhacay buu yidhahday gobolka City, gaar ahaan buu yidhahday magaalada Candhuufo. Waxaan leeyahay buu yidhi isku waara oo ubad khayr qabana kala hela. Annaguna waxaanu leenahay aamiin.
Aamiin, aamiin, Allah isku barakeeyo. Warqadda xigtay aan gacanta ku hayo ayaa ah: assalaamu calaykum. Ugu horreyn waxaan salaami lahaa bay yidhahdeen shaqaalaha isgaarsiinta, gaar ahaan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaanna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloon salaamayaa asxaabta kale ah weriye Lumaan, gabadha maxay anay kusoo daraya, weriye Lumaan iyo tiri Fu'aad iyo weliba tiri inta magaca iyo muuqayga taqaana. Mahadsanidii.
Waayahay,
Salaamtaasi laga qaaday Lumaan, gabadha adiga si gaara ku salaamaysaa.
Waayahay, si xooggan oo teeda ka xoog badan baan u salaamaynaa. Waayahay, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Hodan, waxaan joogaa bitiri dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga, xaafadda 18aad. Waxaan salaamayaa bitiri hooyaday macaan, waa Aasiya Maxamed, iyo weliba aabbahay Cabdullaahi Cabdi, waxa iyo walaaladay, abtiyaashay iyo weliba asxaabtayda aniga kala reebayn bitiri iyo daadihiyaasha barnaamijka. Waxay ka tagtay ma jirta gabadhaasi, si duduba ayay u salaantay. Adigana waanu ku salaamaynaa walaal, aad baad umahadsantahay sida barnaamijka aad noogala qayb qaadatay.
Waa hagaag. Khadka xiga, khadka taleefonkaa la muda in la tabayo. Khadka haddan soo dhaweeyo. Halo, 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 asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, soo dhawow. Marka hore magacaaga? Halo, halo. Waxaan rajeynaya inaad meel buuqa ku jirto adoo Aha, soo dhawow.
Haa, maqlaala.
Waan ka xunaay qofkaasi isagoo mashquulsan oo meel buuqa ku jira ayuu na soo garaacay. Waxaan leenahay naga raali haw, adigoo habiya insha Allah nala soo hadal si aan si qurux badan isugu maqalno, waqtiga iyo barnaamijkana uu noogu qurux badnaado. Soo noqon leenahay.
Waayahay Anis, aad baad mahadsantahay. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdirasaaq Bare. Waxaan u hambalyaynayaa buu yidhahday boqorka iyo boqorada, waa Mubaarak Cabdicasiis iyo marwadiisa buu yidhahday Nafiisa Cali. Hambalyo ayaanu leeyahay, isku waaro, ubad khayr qabana kala hela.
Aamiin.
Waayahay, dhanka kaalmaha sugaanta ayaanu jaleecaynaa iyo mid ka mid a heesaha markaasi haddaasi nalaga soo dalbaday, heestii ugu dambeysay gabadhii naga soo waasay degmada Aw Bare iyo weliba Maxamed Siciid BK iyo Ubaad Aragsan, aan xilli kastaba Alle ku xamdiyo.
Alle ku Xamdiyo.
Ya waa tahay, codkaa baxsan iyo fanaaniintaasi ayaan igu soo dhaweynaya. Markan dib baan iskugu soo laaban doonaa.
Sidii xuural cayn xaqiiqada midii xubintii kastaba qurux lagu xadlee loo xambaarshaye.
Axerbegtiil axiska garashadiyo xikmadgeesilo xubintiisa hadal xaraf seegino.
Sidii xuural cayn xaqiiqada midii xubintii kastaba qurux lagu xadlee loo xantoobshaye.
Axerbegtiil xiska garashadiyo xikmadgeesilo xubintiisa hadal xaraf seegino.
Xishadiyo midii xadas luubta wacan ku xayndaabane, xaragadaas turan ku xijaabane.
Xildhibaan rago xajo goyn kara xawalayda dumar xaqay leeyihiin iyo dhaqan xeeriye.
Xishadiyo midii xadas luubta wacan ku xayndaabane, xaragadaas turan ku xijaabane uguba.
Xildhibaan rago xajo goyn kara xawalayda dumar xaqay leeyihiin iyo sharaf xeeriye.
Aan xilli kastaba Alla ku xamdino ku xalaashadee maad xilo janno xaaskaygii noqo.
Aan xilli kastaba alla ku xamdino isxalaashade xabibaan jecliyo xajigaygi noqo.
Alla ku xamdino ku xalaashadee, maad xilo janno xaaskaygii noqo.
Aan xilli kastaba ah alla ku xamdino isxalaashane, xabibaan jecliyo xajigaygi noqo.
Waayahay, codka baxsan ee BK iyo Bagad Arasan iyo codsiga gabadhaasi waxaan filaya inaad daawadeed aad uga wada hesheen. Dhanka khadka telefoonkan isaandida soo dhaweyso.
Waa tahay, khadka teleefonka. Halo, halo.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaaga?
Xuseen, magaalada.
Maxaa tiri magacaaga?
Magacayga Khaalid Xuseen baa la dhahaa walaal.
Khaalid, waan kusoo dhaweynaya. Xageed kasoo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaya magaalada Harta Sheekh.
Harta Sheekh see lagu yahay?
Harta waa lagu nuuray Allah, sida Jigjiga kale lagu yahay.
Waa tahay, waan kusoo dhaweynaa mar kale. Harta Sheekha maxaad nooga wadaa? Masalaan, tahniyad, dhalasho, aroos?
Waxaan aad iyo aad u salaamaya hooyadii macaan oo Argisa ku nool.
Haye.
Iyo aabba iyo Jigjiga ka shaqeynaya ayaan salaamaya, iyo dhammaan ehelkayga degan Harta Sheekh.
Haye.
Idinka dhammaan shaqaalahana aad baan u salaamay.
Waan kaa qaadnaa anaguna taatu lamid ayaan kusoo maranaa.
Haye.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaad nala qaadatay, annaguna waan kaa qaadnay salaantaasi. Taatu lamidna waan ku salaameynaa. Hadda intaan kaga nimaadno Lumaana, warqadan aan gacanta ku hayo ayaa ah: Asalaamu calaykum, waa Janno Yuusuf Cadoosh Wetire oo joogta Jabuuti, gaar ahaan Barwaaqo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo ay dunida ka joogaan, iyo waalidiinteyda, walaalahayga, qaraabadayda iyo dhammaantood tiri anoon kala qaadqaadaynin waan salaamayaa. Idinkana waan idin salaamayaa. Ilaahay ummadda islaamka ah dhibta ha ka qaada bay tiri meel kastoo ay ku nool yihiin, naxariista walaalnimadana dhexdeenna Allaha dhigo, inta iga gaarsiiya dhammaan ummadda islaamka bay tiri. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan idin leenahay.
Waayahay.
Waan kaa qaadnay.
Calaykum salaam baan leenahay, muslimiintaas baana ka mid nahay aad salaantay, waana kaga mahad celinaa waqtiga qaaliga aad noo hortay. Dhanka khadka telefoonka. Alo, asalaamu calaykum. May daawadahaas waxaan moodaa inuu khadka uu ka go'ay. Warqadda xigta: Assalaamu calaykum, magacaygu waa Ifraax Muuse Xasan, waxaan joogaa bay tirada degmada Hadhagala. Waxaan salaamayaa bay tiriyaasha barnaamijka. Waxaa kaloo aan salaamaya bay tiri hooyaday Xaawo iyo weliba aabbahay bay tiri Muuse iyo weliba asxaabteeda meel walba ay joogaan. Adi idinkana waan idin salaamay tiri. Waxaa kaloo aan salaamaya tiri weriye Maxamed Cali iyo weliba asxaabteeda qaaliga ah, waa Safo Saafi. Aad baad markaasi aada u mahadsantihiin bay tiraaday warqadaasi haddaad iyo akhriseen. Waayahay, magacaygu waa Injineer Saciid Cabdi Xasan. Waxaan salaamayaa buu yidhahday dhammaan faamiligeyga, ay ugu horeysa buu yidhahday hooyaday macaan, waa Damac Xasan Cumar. Waayahay, dhankaaga Anisa.
Waa tahay Ilmaano, dhanka
Dhanka khadka telefonkana looga baaqaya haddii aad noo soo dhaweyso.
Halo, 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 asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, soo dhawow, mar halkaad kasoo hadlaysay, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Nasrudiin Maxmed Aadan, waxaana ka soo hadlayaa Lafays.
Muxyidiin, soo dhawow, adi iyo reer Lafaciisa waan isalaameynaa. Maxaad noogu talagashay galabta barnaamijka?
Dhammaantiin waan wada salaamaya horta bahda SRTV.
Waan kaa qaadnay anaguna, taatu lamidaan ku salaameynaa.
Galab wanaagsan baan idin leeyahay.
Waa tahay, galab wacan oo wanaagsan baan ku leenahay anaguna.
Dhammaan muslimiintu meel kasta ay joogaanna waan salaamaya.
Muxidiin, waxaan kaa codsan lahaa inaad iska gaabiso TV-gaad naga daawanayso si aan si qurux badan isugu maqalno, sababtaa codkaaga ayaa lagu soo laba noqonaya. Adigoo naga raaliya, dhagaha nagala soco. Siina wada salaantaada. Waan ka xunnahay, Muxidiin fasalaatiisa dhamaysanin ayuu khadka taleefonka go-ay. Daawadayaashu waxaan ka codsanaynaa mar kasta inay iska gaabiyaan aaladda ay nagala socdaan si aan si qurux badan barnaamijka uu noogu dhammaado, hadhow ku celiskiisana isagoo qurux badan aan daawano. Taasi codsi ayay naga tahay. Lumaano, dhankaaga waxaad.
Waayahay, assalaamu calaykum, magacaygu waa Haboon.
Waayahay, dhanka khadka telefoonka ayaad moodaa in laga baaqayo. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, daawadahaasi khadka ayuu ka go'ay. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Haboon Ighaad Axmed, waxaan joogaa bay tiri Jabuuti, waana halkan aan ka salaamaya bay tiri waalidiinta ee ugu horeeya aabbahay Ighaad Axmed Cali iyo weliba hooyaday Xaliimo Cali iyo weliba bay tiri dhammaan walaaladay dhammaantood aan kala qaadqaadayn bay tiri. Sidoo kale Maciiday oo joogta bay tiraday Diri Dhaba, gaar ahaan bay tiraday Malka Jabti, iyo weliba aabbahay iyo weliba habaday iyo weliba Asma, dhammaantood waan wada salaamaya bay tiraday. Salaan qaali ah iga gaarsiiya ehelkay iyo qaraabaday bada SRTV na aad baan u salaamaya. Waayahay, warqadda xigta haddii markaasi aan kusii soconno. Marka hore, assalaamu calaykum daadiyaasha barnaamijka, magacaygu waa Weli Mascuud Cali Cusmaan oo jooga bidaaday dhulka hooyo Soomaaliya. Waxaan salaamaya bay walaashay Siciid Cali Cusmaan oo joogta bitirad magaalada Jigjiga iyo asxaabteeda. Marka labaad waxaan salaamaya bay Cabdi Shukri Saafi oo asna jooga biraaday Jigjiga. Waayo, dhankaaga.
Anna waxaan hayaa warqad sidoo kale salaan ah.
Waayahay, khadka telefoonka markaas haddaad dib noogu jalaado.
Xagga iyo khadka teleefonkana ula baaqaya miya? Waa tahay, dan soo dhaweeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, waan dhaway, magacayga Samire Xaaji Xukun baa la dhahay, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Fiiq.
Samir, waan kusoo dhaweynayaa mar kale. Fiiqan kasoo hadlayaa tiri?
Naahe.
See lagu yahay maanta?
Una waa lagu joogi degan yahay, maasha Allah.
Waan salaamayaa dhammaantiinba, adiga iyo reer Fiiqeedba. Maxaad noogu talagashay in galabta? Salaan, tahaniyad, aroos, dhalasho, intaba.
Salaam, waxaan salaamayaa walaalkay Xamuudeli Xaaji Xukun oo jooga magaalada aan Maraykanka. Waxaan salaamayaa dumaashiday Hodan iyo ciyaalkooda. Waxaan salaamayaa walaalkay Cabdi Xukun oo dibadda jooga. Waxaan salaamayaa walaalkay Cabdullaahi Kaas oo ku nool magaalada Jigjiga iyo gabadhiisa Fadxiya Ayaale. Waxaan salaamayaa walaasha Silme Xaaji Xukun iyo saygeeda Guule. Waxaan salaamayaa aayada Sacdiya. Waxaan salaamayaa ciyaalkanada Maxamed Haashim. Aadna ininkan inii salaamayaa. Waxaan heesta waxaan codsanayaa ahayd Suldaan Seeraar.
Maxay tirahdaa heesta?
Waxay tiraahdaa, maxay ahayd heestayga ugu dambeysay?
Xoogaa laxanka naga maqashii si aan u garanay heesta.
Africa, Africa diyaarinaysay.
Afrika quruxda samaha horta soo qaldan.
Haabuna sharafay.
Waa la dhacay anigu maxayga sama.
Haa, ininkana aad baan idin salaamayaa.
Qaadnay taatu lamidina waan ku salaamayna.
Waayahay, aad bay umahadsan tahay gabadhaasi naga soo waaisay magaalada Fiiq. Ay dhammaan bulshada aan markaasi ku dhaqan xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq aad baan u salaaminaa. Galab wacan oo wanaagsan baanu leenahay. Dhanka kaalmaha sugaanta ayaa markan inagu soo maqan, balse warqadan ayaan ka horeysin lahaa. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ikraan oo joogta bay tirada Qabri Dahar. Waxaan hambalyo aan u diri lahaa bay tirada walaashay Amaal Cali Kad oo weliba iyo weliba dumaashiga bay tiraday waa baaciye oo ku aqalgala bay tirada Qabri Dahar. Waxaana leeyahay isku waara noqda oo dhisma idin alla bay tiraday. Waayahay, anaguna hambalyo aan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaado barwaaqo ku waara allow idin ka yeel.
Aamiin, aamiin.
Khadka telefoonka ayaa markan laga baaqaya, haddana mar kale aan soo dhaweyno. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, khadka telefoonka waxaad moodaa inuu gogo-ayo ay qodxumo ay jirto, waana ka raaligelinayna daawadayaasha kala duwan ee dabcan ku howlan inay barnaamijka ay ka qayb qaataan.
Aad iyo aad.
Waayahay, Sacdiya Siman ayaa inagu soo maqan iyo hees cusub oon filayo inaad ka wada heli doontaan. Daawasho wanaagsan.
Nafku jecelo kuna wilaysa, niyad ku rabto ku jijilicda, ku tabayse haba ka dheeraan.
Ku rabto ku jijilicda ku tabayse haba ka dheeraan. Kaashaydaad macaan degantaho bebi kaalibaad igu taho kumaba aha nici karo kaale qaaliyow laabku xuulatay farxad kalgacayl kula caway macan. Kaashaydaad macaan degantaho bebi kaalibaad igu taho aha kumaba nici kare aha kaale qaaliyow laabku xuulatay farxad kalgacayl kula caway macan. Kun ragaabaan kaa dhex doorto qalbi ku janta qaali ku nugul kama doorsado wiil kaleeteeye. Kun ragaabaan kaa dhex doorto qalbi ku janta qaali ku nugul kama doorsado wiil kaleeteeye. Kaashaydaad macaan degantaho bebi kaalibaad igu taho kumaba aha nici karo kaale qaaliyow laabku xuulatay farxad kalgacayl kula caway macan. Kaashaydaad macaan degantaho bebi kaalibaad igu taho aha kumaba nici kare aha kaale qaaliyow laabku xuulatay farxad kalgacayl kula caway macan. Kaashaydaad macaan degantaho bebi kaalibaad igu taho kumaba aha nici karo kaale qaaliyow laabku xuulatay farxad kalgacayl kula caway macan.
Waayahay, kashaydaad ahaa ku nabantaho ahaa caadi weyn.
Waan ku kar lahaa intii hees socoto oo dhan aan ku qabanay.
Kursigaan ka yaabin in la dhacaa hees cajiib weeyaan, aad baan markaasi aan oga helay, waxaan filayaa daawadayaashu Sidaas oo kale markaas inay ka wada heleen.
Aad iyo aad.
Khadka telefoonka ayaa si toos lagu jira haddii aad noo soo dhaweyso.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso.
Waan leeyahay, magacaygu waa Nimco Cabdi, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jigjiga.
Nimco, soo dhawow. Jigjiga xaafadeed ka soo hadlaysaa?
Waa qabalaha toddobaad.
Qabalaha toddobaad. Ka waran maanta maalintiina, see lagu yahay?
Alxamdulilah, wallaahi aad baa loogu nuur.
Waa tahay, oreyga si soco, maxaad noo wadaa galabta?
Salaan maanta xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogto.
Salaamullah.
Waxaan kaloon salaamayaa hooyada macaan, aabbahay. Waxaan kaloon ka salaamayaa aabbaha awoobey oo jooga Minnesota. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay oo jooga Sweden. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan beerahay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabtida anigoon kala reebeynin. Walaalahay waan salaamayaa meel kastay ku sugan yihiin. Gabdhahan habroobaagan hayo qaar iyagoo Kenya jooga, aad iyo aad baan u salaamaya walaal qaar. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Dhammaantoodba inay kaa qaadeen baan rajeynaya haddii ay ku maqlayaan. Nimco, maxay kala noo sidatalo?
Khadka ayay ka baxday baan u malaynayaa Nimco.
Waayahay.
Waa tahay, aad baan uga mahad celinaynaa waqtigeeda qaaliga ay noo hortay. Galab wacan wanaagsanna waan leenahay. Warqadda gacanta ku jirta haddii aan soo qabto. Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan halkan ka salaami lahaa daadiyaasha barnaamijka. Marka labaad, magacaygu waa Nimco Daa-uud Axmed oo joogta gobolka Liibaan Filtu. Waxaan tahniyad aroos u dirayaa, bay tiri, u diri lahaa halkan may walaalkay Maxamuud Xuseen iyo dumaashiday Xamdo oo aqalkooda oo ku aqalgala, bay tiri, Doolacado. Guur khayr qaba iyo wiil iyo caano iyo gabar iyo doolar mabruuk, bay tiri gabadhan. Warqadan aad bay iga qoslisay kulaha gabar iyo doolar.
Wiil iyo caano iyo gabar iyo dollar. Waa cajiib.
Hambal leenahay.
Waa adduunka intaad joogtaan ku waara oo ubad khayr qabana kala hela bashbash.
Aamin, aamin.
Noloshu namaciish waayo. Dhanka khadka telefonka haddii noo soo dhaweyso.
Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso. Halo, halo.
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Baabili, gaar ahaan xarunta Bidnabane.
Magacaaga adoo raalliya, aaladaad nagala socoto iska gaabi, waan kaa codsanaynaa taana.
Waan gaabiyey walaalo. Walaalo, waan gaabiyey. Waxaan salaamayaa.
Marka hore magacaaga, aaladana weli iskamaadan gaabin, codkaysa wuuna soo gaarayaa adigoo raalliya.
Waxaan salaamayaa bahda SRTV. Waxaan salaamayaa hooyaday Maryaam Kuyu Muuse.
Laakiin magacaaga maadan sheegin, salaantaada si ay haddii lagu maqlayo lagugu garto qofka kaa qaadaya. Waan ka xunahay gabadhaasi. Waxaan leenahay soo noqo, waqti qurux badan nala qaado. Waan uga mahad celinaynaa. Warqadda haddan soo qabto xigta. Anoo ah baa layidhi Sahra Axmed, waxaan salaamayaa hooyaday macaan, bay tiri, Aamina Maxamed Deeq iyo ciyaalkeeda oo ku nool, bay tiri, Kenya, gaar ahaan Gaarisa, bay tiri, iyo walaashay Faise Axmed oo joogta Baabil, bay tiri, iyo weliba eedaday Ruqiya, bay tiri, Macalin oo Bacaad Weyn ku nool, bay tiri, oo Bacaad Weyn ku nool, raalli oo gabadhaasi, bay tiri, iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay ku nool yihiin waan salaamayaa. Waan rajeynayaa haddii ay ku maqlayaan inay kaa qaadaan intaa salaad hortay. Ummadda islaamkana waan kaa wada qaadin dhammaan. Salaamullah. Warqadan kale xigta haddii aan soo raaciyo, Lumaan, galabta waxay mudaa warqaduhu inay nagu badan yihiin dabcan, inaan israacina ayaan jeclaa. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Farxaan Cabdiqaadir oo jooga baa layidhi Jigjiga. Waxaan salaamayaa marka hore daadihiyaasha barnaamijka salaamaha. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, yiri, dhammaan qaraabadeyda oo ay ugu horeyso hooyaday macaan Faadimo Cabdulle Cusmaan, yiri, iyo aabahay Cabdiqaadir Cabdulle oo jooga, buu yidhi, xarunta degmada Ma-ayse ee Mulli Caano, iyo weliba, yidhi, walaalkay oo aan aada u jeclahay Makaahil Cabdiqaadir oo jooga, buu yidhi, dalka Jabuuti. Waxaan kaloo sidoo kale salaamayaa, buu yidhi, saaxiib igu qaali ah oo jooga, buu yidhi, bahda SRTV. Waan salaamaynaa anaguna qayb ka mid ah, buu yidhi, iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba waan salaamayaa, buu yidhi. Salaamullah ayaan leenahay, waan kaa qaadnay salaantaatu lamidna hawada ayaan kuu soo marinaynaa.
Waayahay, aad baa u mahadsan yahay salaantaasi qaaliga ah qofkaasi diraya. Warqadda xigta markan gacanteeda ku jirta haddii aan akriyo waa warqad tahniyad dhalasho wacan ah. Markaasi waxaa kala diraya waa Eedo Najma Xasan Axmed, waa Eedo Taajir Xasan markaasi Axmed, waa adeer Faarax Xasan Maxamed, waa adeer Muxiidiin Xasan Maxamed, waa adeer Yunis Xasan Maxamed, waa adeer Suhayb Xasan Maxamed, waa hooye Khadra Sheekh Maxamuud, waa awowe Xasan Axmed, waa hooye Rakiib Axmed, waa eedo Farxiye Jaamac Xasan, waa habaryar Faadumo Xasan Maxamuud, waa habaryar Dhama Xasan Maxamuud, waa habaryar Shukri Macalin, waa habaryar Sool Shafeec, waa habaryar Raxma Cabdiraxmaan, waa habaryar Caasho Cabdulaahi, waa habaryar Caasho Macalin Bile, waa habaryar Sahra Macalin Bile, waa habaryar Fadxiye Bashiir, waa awowa Xasan Maxamuud, waa abti Maxamed Xasan Maxamuud, waa Maxamed Macalin, waa habaryar Hoodo Maxamed, waa habaryar Bishaaro Maxamed. Waxay dhammaan dadkani hambalyo dhalasho wacan ay markaasi ay leeyihiin. Waa Kamaal Xasan Maxamed iyo weliba Fardowse Xasan Maxamuud oo markaasi taariikhdu markay ahayd 23 bishii shanaad 2020 ay gabadhi ugu dhalatay bay dhaheen xarunta gobolka Afdheer ee magaalada Hargele. Waxaanu leenahay bay dhaheen hambalyo isku waxaa la jiray soo barbaar oo noqo tii dalkeeda, dadkeeda iyo weliba labadeeda waalid anfacda. Dhanka khadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Waan kusoo dhawanaya walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacayga Cabdirashiid Cabdullaahi.
Waan kusoo dhaweynaya. Maxaad sidaa galabta? Salaam baa, taaniyad ba?
Waxaan salaamayaa hooyadii aabahay.
Hooyada iyo aabaha baad salaamaysaa, waa yahay. Yaa kale?
Haa.
Yaa walaal?
Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalkay Axmed Yaasiin Cabdiweli.
Si fiican, ka soco.
Oo jooga magaalada Jabuuti, gaaraan Xunduli.
Ka soco, haye.
Iyo dumaashiday Nimco.
Haye.
Daadiyaasha barnaamijkana waan salaamaya.
Waa yahay. Yaa kaloo salaami lahayd adigoo raalli ah?
Intaa waan salaamaya.
Waayo, aad baad umahadsan tahay. Dhammaan dadkaa salaamtay ina salaantaasi ay kaa gaadhay baanu filaynaa. Sida quruxda badan salaantaasi aad u gudbisatana waanu kaga mahad celinaynaa. Warqadda xigta, assalaamu calaykum, magacaygu waa Khadar Maxamuud. Waxaan salaamayaa bay tiri hooyaday iyo aabbahay iyo weliba ciyaalkayga oo aan aad u jeclahay, iyo weliba khaasatan bay tiri walaaladii oo kale ah bay tirahda, waa Faaduma, waa Maxamed, waa Axmed, waa Najax, waa Jimcaale, waa Cabdullaahi iyo weliba Ayaan iyo dhammaan muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan iyo bahda SRTV. Waanu kaa qaadnay, xagga dambe ayaanu ka raacnay muslimiinta iyo SRTV. Haddii aanu markaasi aanu nahay bahda SRTV, waanu kaa qaadnay salaantaasi midtaa lamid ah he ayaan hawada ku samarinaynaa. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Safa. Waaya, dhanka khadka telefoonka. Halo, halo.
Hello.
Halo, waan kusoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga?
Waan dhawahay walaal.
Adeer, waan kusoo dhaweynayaa.
Magacaygu waa Hoodo Xasan Yuusuf, ku nool magaalada Harta Sheekha.
Haarta Sheekhaad naga soo wacaysaa. Magacaaga igu celi.
Hoodo Xasan Yuusuf.
Waayahay, yaad salaamaysaa adeero?
Adeer, xasan waxaan ka salaamayaa xaafadeeda, meelkeeda, wiilkii magacayga iyo muuqayga taqaana.
Haye.
Iyo ininkana waan salaamayaa daadweynaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha.
Haye, ka soco.
Hal hees baan doonayaa inaan dalbado.
Ka soco, yaa qaada? Maxayse dhahdaa ya?
Suldaanka Geeska heestiisaan doonayaa.
Suldaanka Geeska, waa yahay. Bal maxay dhahdaa heestiisa? Heesihiisu way tira badan yihiine.
Heesti waa qalantee aga aga qalbigay kulantee aga aga.
Waa yahay, maasha Allah. Aga aga qalbiga hee.
Heestaasaan doonayaa.
Waa yahay, hadduu waktigu noo saamaxo waa daawan doontaa.
Thank you.
Aad baad umahadsan tahay. Waa yahay, waxaad moodaa qof yar inuu ahaa. Sida qurux badan barnaamijka nagala qayb qaateen aad baan uga mahad celinaynaa, walow qof weyn baa ka dambeeya oo markaasi waalid wanaagsan buu leeyahay ilmahaasi.
oo
Sida markaasi quruxda badan ee barnaamijka uu noogala qayb qaatana waan uga mahad celinaynaa. Warqadda xigta, assalaamu calaykum, magacaygu waa Safe Fu'aad Aadan oo joogta bay tirahda degmada Hadhagaalo. Waxaan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka. Waxaa kaloo aan salaamayaa tira hooyaday Nimco iyo weliba aabbahay Fu'aad iyo weliba asxaabteeda meel walba ay joogaan. Idinkana waan idin islaamay bahda SRTV. Waayahay, masteri, dhanka kaalmaha sugaanta waa la tabayaa, warqadihii iyo waxaan ugu batay dhankii telefoonka.
Dadku waxay muddo xoogaa inay tabayaan. Heestan xigta haddii aad noo soo qabato Lumaano, mase Asad baan ku daynaa dhanka injineerka?
Waayahay, Asad Yaasiin kama marno barnaamijka oo markaasi kaalin muuqata ayuu ka qaataa. Mar walba toddobaad walbana diyaar ayuu u yahay.
Aad iyo aad.
Jacaylka ha noqonin reeyadiisa cune, jacaylka nataaqada ka daa. Talow waa Sahra Axmed. Waa hees aan filayo inaad aada uga wala heli doontaan. Daawasho wanaagsan, dib baan iskugu soo laaban doonaa. Diyaar baan inuu nahay.
Wax badan baan oga tusaal hoos iyo dulbaa ugu idho, meel kale aanu helana bartaydana ani hijiyo. Wax badan baan Hoos iyo dulbaa ugu idho, meel kale aanu helana bartaydana anihintiyo. Naftayda mar aan hollado, herarka suuganta galo, sidii haamboos ahayd in badan hoos wax loogu shubin. Naftayda mar aan hollado, herarka suuganta galo, sidii haamboos ahayd in badan hoos wax loogu shubin. Xaywaanada habtee balan heesaha ku dayo, xaywaanada habtee balan heesaha ku dayo. Harkiyo labadiisa gal habeenku way isriixayaan, adduuna hawli kama dhammaan intaad higaso leedahay. Ohay mawdkuna ku hareer socdaa, heegtuna mooyi gooray noqon. Harkiyo labadiisa gal habeenku way isriixayaan, adduuna hawli kama dhammaan intaad higaso leedahay. Ohay mawdkuna ku hareer socdaa, heegtuna mooyi gooray noqon. Waxaan eedhe aan ku idhi ama se hoy aan ku idhi xagga kalamadaadiye, jacaylka hantaqada ka da'a ha noqon heryadii isa cune. Jacaylka hantaqada ka da'a ha noqon heryadii isa cune. Waxaan eedhe aan ku idhi ama se hoy aan ku idhi xagga kalamadaadiye, jacaylka hantaqada ka da'a ha noqon heryadii isa cune. Jacaylka hantaqada ka da'a ha noqon heryadii isa cune. Hubsino ayaa la yidhi halbaa lagu doorsadaa, waxaanad hayn adoo ka hadha habboon. Hubsino ayaa la yidhi halbaa lagu doorsadaa, waxaanad hayn adoo ka hadha habboon. Habarqabe ha noqonin enfada sida hadallada higadu u dhadhacay, cidnaba aan abaalu haynin. Habarqabe ha noqonin enfada sida hadallada higadu u dhadhacay, cidnaba aan abaalu haynin. Habluhu waa walaalaha, haweenku sida hooyada. Habluhu waa walaalaha, haweenku sida hooyada. Waraadka ku jaqsiisayo iyaga hagar laga magalo, kalgacayl xubuq laguma rido dadka ruuxi ku handada. Asee hagaaga jecel iyaga waa lagu hirtaa, hayabaha qalbiga u daawa. Horaadka ku jaqsiisayo iyaga hagar laga magalo, kalgacayl hubuq laguma rido dadka ruuxi ku handada. Asee hagaaga jecel iyaga waa lagu hirtaa, hayabaha qalbiga u daawa. Waxaan eedhe aan ku idhi ama se hoy aan ku idhi Ka da'a ha noqon heryadii isa cune, jacaylka hantaqada ka da'a ha noqon heryadii isa cune. Waxaana aan ku idhi ama se hoy aan ku idhi hagagalamadaadiye, jacaylka hantaqada ka da'a ha noqon heryadii isa cune, jacaylka hantaqada ka da'a ha noqon heryadii isa cune.
Jacaylka hantaqada ka daaya ha noqon reeyadiisa cun. Cajiib waayahay codkaa baxsan Saare Axmed. Haddaan intaas aanu kaga soo gudubno, maxaad leedahay Anisa?
Jacaylka hantaaqada ka daayaan leeyahay.
Ya salaam, waayahay, waa wixii ku handaaqa ku hayo weyaan.
Dabcan, inkastoo iska badan tahay hantaaqadiisa, Lumaano.
Haye, waayo dhanka khadka telefoonka nalooga baaqay hadday soo dhaweyso.
Haddii aan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, see tahay?
Walaal, waan fiicanahay, soo dhawow, magacaaga, meeshaad ka soo hadlayso?
Magaceyga Farxiye Xasan Kaali baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Doolowcaddo.
Aha, Farxiye, soo dhawow. Ka waran Doolacado maanta? Ka waran maalintiina, see lagu yahay?
Maasha Allah, Doolowcaddo maanta si fiicana loogu keena.
Maasha Allah. Farxiyo, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa. Maxaad noo sidaa galabta?
Salaan.
Soo daa.
Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibadeeda qaaliga ah Shamse Maxamed, caruurteeda, idinka, dhammaan inta muslimiin oo dunida dacaladeeda kala joogta. Idinkana kaasaa idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay anaguna, taatu lamidna waan ku salaamaynaa. Farxiya, maxaad kala noo sidaa?
Waayahay, aad baan u salaameynaa Farxiyo naga soo waasay hee degmada Doolacaddo ee gobolka Liban.
Aad iyo aad. Ilmaano dhanka warqadaha ayaan si jaleeci lahaa. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Farax Mukhtaar oo joogta caasimada dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga, gaar ahaan bidra xaafada sideedaad. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan kaloo salaamayaa, bay tiri, salaan kaliya laaba u dirayaa bahda SRTV, gaar ahaan daadihiyaasha muusiga iyo salaamaha. Waan kaa qaadna anaguna, taatu lamidna waan ku salaaminaa. Kadib waxaan salaamayaa, bay tiri, ehelkayga, asxaabtayda iyo hooyaday macaan iyo bay tiri labadeeda hablood, Safa Nuura iyo Marwa Dheeman, bay tiri. Qadku iima soo galo, bay tiri, had iyo jeer haddaan idin soo wici lahaa suur waan ka xumaa, bay tiri. Waxaan idinka codsanayaa heesta Kaltuun Bacado ay qaado, bay tiri, oo ay dhahdo "Waqtiinu cajiib yahay". Heestaa
Lama garan. Ya salaam.
Bilishiisa daaya, bay tiri, haddii waqtigii noo saamaxo kaydkana ay ku jirto waan kuu soo daynaynaa insha Allah. Qadka taleefonkan anaguna waan ku jecelnahay insha Allah inaad noo soo gashana waan rajeynayaa, marna aan ismaqalno. Ku dadaal inaad noo soo wacdo ayaan leeyahay gabadhaasi, waan uga mahad celinayaa.
Waayahay, aad bay umahadsan tahay gabadhaasi. Heestaasi ay codsatayna toddobaadda dambe waad maqli doontaa hadduu Alla awooda la yidhaahdo. Khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku soo dhaweynaya walaal, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Jigjiga, magacayguna waa Farxaan Xasan Cabdi.
Haye, maxaad sidaa?
Walaal, halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo faamilkeyga.
Haye.
Okay walaal, waxaan salaamayaa ummadda muslimka ah meel kasta ay adduunka ka joogto.
Haye.
Waxaa kaloo salaamayaa walaal hooyaday iyo aabahay.
Haye.
Waxaan salaamayaa kale walaaladay. Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka. Walaal, waxaan rabaa inaan hees dalbado.
Haye, maxay tiraahdaa?
Walaal, heestii Iskalaaji qaado.
Iskalaaji maxay dhahdaa?
Walaal, waxaad tiraahdaa aday dadka kugu kaceena kun jeer farax maalinkaaga.
Farax maalintaada. Waayahay, waqtiga duuna saamaxo waa daawan, farsamo yaqaankana waa uu kumaalaa, waa uu ka hoolan yahay heestaasi raadinteeda. Haddii kale toddobaadka dambe ayaa daawan doontaa.
Waayahay, waxaa jirtay gabadha hadda kusoo garaacisay waqtigu inuu cajiib yahay, heesta ay naga dalbatay ee Kaltuun Bacado ayaan markan inagu soo dhaweyn doonaa. Daawadayaal, farsamo yaqaan Asad Yaasiin oo markaasi noo jooga dhanka farsamada ayaa markaasi inii howlan heestuu si deg dega markaasi kusoo qabtana, insha Allah hadduu waqtigu noo saamaco waa daawan doontaa. Balse dalabkii gabadha iyo Kaltuun Bacado iyo waqtigu inuu cajiib yahay, daawasho wanaagsan.
Waqti inuu cajab yahay maxbuus ciilaba garan, qiimo cod ku leeyahay isagoo la caydhaba garan. In waqtigu cajab yahay maxbuus ciilaba garan, qiimo cod ku leeyahay isagoo la caydhaba garan. Laxaad caafimaad qaba curyaan heetiya garan, dhalaan iyo caruurnimo duciiroobay baa garan. Laxaad caafimaad qaba curyaan heetiya garan, dhalaan iyo caruurnimo duciiroobay baa garan. Adna camal haboono inaad tahay caaqila iyo hanad codkaraho gesinimo ku canabaxay. Indigayga laabtee dadba ka calmada iyo ku caashaqa garan. Adna camal haboono inaad tahay caaqila iyo hanad codkaraho gesinimo ku canabaxay. Indigayga laabtee ragba ka calmada iyo ku caashaqa garan.
Adna camal haboono inaad tahay nin caaqila iyo hanad cod karaho geesinimo ku caanbaxay.
iyo hanad Aad iyo aad.
Waayahay, nin qofku caashaqaa garametr Kaltuun Bacado iyo heestaasi haddaan intaasi aan daawadayaal aan kaga soo gudubno warqadda xiga. Anigoo ah buu yidhahday magacaygo Cadowe Axmed Maxamed, halkan waxaan ka salaamaya dhammaan daadiyaasha barnaamijka. Marka xiga hooyaday macaan waa Sayido Xaaji iyo weliba dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Warqadda xigta wuxuu yidhahday waxaan joogaa buu yidhahday ifka, waxaan ahay buu yidhahday doobkii waa abwaan lama huraan. Waxaad igu salaantaan buu yidhahday gabadhaan tilmaamay ee ula baxay buu yidhahday Ilwaad. Waayahay Ilwaaday. Dee abwaan lama huraan waa kusoo salaamaya.
Wiilka magaciisa dhan ma saas
Waayahay, warqadda xigta. Assalaamu calaykum, magacayga waa Nimco Axmed Mukhtaar oo joogta bay tirahday degmada Hadhagaale. Waxaan salaamaya dadayaasha barnaamijka, waana kaa qadnay. Waxaa kaloo aan salaamaya walaashay Hani Axmed iyo weliba Shukri Axmed iyo weliba Seedigay iyo gabadhaan habada aan u ahay waa Tasliin Cadeey iyo weliba asxaabtayda iyo idinka adigoo ah bay tirahday weriye Maxamed Cali. Markaas waxay ka wada weriye Maxamed Cali ayaan salaamaya, dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaanna waan salaamaya bay leedahay. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Yaasiin oo jooga biri Jigjiga. Waxaan halkan aan ka salaamaya dadayaasha barnaamijka, kadibna hooyadii Faadumo ayaan salaamayaa buu yidhi. Waayahay, dhankaaga.
Dhankayga qadka taleefonka horta.
Waxaad moodaa inaan ku boobay.
Qadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Khadka telefoonka.
Halo, halo.
Ka gudub.
Waa tahay, qadkaasi in hawada ku jirin baa laga yaabaa. Dhanka iyo waraaqaha ayaan jileecayaa. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mahad Qaalib, waxaan joogaa buu yidhi Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool, degmada Yeed buu yidhi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, ay ugu horeeya buu yidhi adiga Lumaan Cadde ah buu yidhi, iyo dhammaan bahda SRTV waan salaamayaa. Anigana waan isalaamaya maadaama Lumaan uu yidhi, anna waan isku daraya. Salaan iska reebay ma jirto Lumaano.
Waayahay.
Waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi dhammaan faamilkayga oo ugu horeeya buu yidhi, ugu horeyso hooyaday buu yidhi Saynab Cali Aadan, aabbo Axmed Maxamed buu yidhi, Maxamed Qaalib, walaashay Tamad Qaalib buu yidhi, iyo buu yidhi gabadheeda, walaalkay wili Risaal Qaalib, walaalkay Cabdiraxmaan Qaalib, iyo buu yidhi dhammaan cid kasta oo muuqayga iyo maqalkaygaba taqaana buu yidhi. Salaamullah ayaan leenahay, maadaama oo tiri bahda SR na waan salaamaya. Assalaamu calaykum buu yidhi, magacaygu waa Maxamed, assalaamu calaykum buu yidhi, magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Barkhadle buu yidhi oo jooga Jigjiga. Waxaan salaamayaa buu yidhi marka hore daadiyayaasha barnaamijka salaamaha. Marka xigta waxaan salaamayaa buu yidhi dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan buu yidhi deegaanka Soomaalida. Salaan kadib buu yidhi waxaan salaamayaa buu yidhi dhammaan qaraabadayda oo igu horeyso hooyaday Faadumo buu yidhi, walaaladay meel kastoo ay joogaan buu yidhi, iyo dhammaan reer Barkhadle, iyo buu yidhi marwadeyda Deeqa Xasan iyo caruurteyda buu yidhi, iyo caruurteyda Cabdilaahi iyo Caaisha. Waxaan salaamayaa buu yidhi hooyaday Bishaaro Khaliif buu yidhi, iyo walaaladay Khadraa iyo Nimcaan iyo dhammaan reer Sheekh Cabdi Fitaax buu yidhi. Waxaan kaloo salaamayaa buu dhammaan inta i garanaysaa, inta hadday ku maqlanayaan salaamullah ayay ku leeyihiin. Magacaygu waa Janno, magacaygu waa Jabane Xuseen, waxaan joogaa buu yidhi Qoraxay. Waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi dhammaan asxaabteyda qaaliga ah buu yidhi, iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi xaaskayga qaaliga ah, Allaha daayo buu yidhi, iyo ciyaalkayga iyo shaqaalaha SRTV. Allah isukiin wada daayo ayaan leenahay. Salaamullah, anaguna salaantaa waan ka qaadnay, taatu lamidina hawada ayaan kuusoo marnayna. Limaano.
Waayahay, waxaad moodaa inay adna iga gargaarsiisay ood iga jaranayso.
Aad iyo aad.
Mar anna waxaa lahaa igu soo sinto un. Waayahay, warqadaha xiga ee markan gacanteeda ku jira. Assalaamu calaykum, magacayga waa Isriin Cabdi oo joogta bidirada Hadhagaala. Waxaan salaamaya mid walaaladay. Marka xigtana waxaan salaamaya daadiyaasha barnaamijka. Marka xigta waa Khayre, aan halkan aan ka salaamaya bay tiri Khayre. Waayahay, waxaa kaloo aan salaamayaa waa weriye Maxamed Cali iyo weliba saaxiibada Ifraax Muuse iyo weliba Muntaas Cilmi iyo Nimco Bintu Axmed. Sidoo kale warqadda xigta waa islaantaydii mustaqbalka oo aan aada u jeclahay buu yidhahda, mana aqaano ilaa eega in ay adduunka ay joogto.
Islaantaydii mustaqbalka salaamaya buu yidhahday, ilaa iyo haddan in adduunka joogto ma aqaano buu kuleeyahay.
Markaa miyaa dhawa nin sugaya?
Iyada laf ahaanteeda inay jeceshahayna uma malaynayo buu kuleeyahay.
Wiilka waxaan
Inay jeceshahayna uma malaynayo buu kuleeyahay. Waayahay, igu salaama buu leeyahay. Haddii ku maqlayso way kaa gaadhay. Waa Yabriir Dalad. Waxaan salaamaya dhammaan daadiyaasha barnaamijka salaamaha. Waan kaa qaadnay. Waxaa igu salaantaan buu yidhahday Cabdiraxmaan Daahir Nashaad iyo Marwas Samsam, waa Farax Bade, waa Cabdirashiid Ibraahim aan idhahdo waa Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja, waa Ifraax Dejiya iyo qaar kale oo badan oo bahda SRTV ah. Waayahay, intaasba salaantii inay kaa gaadhaan filayna anagoo ka mas-uulanana waxaanu leenahay waanu kaa qaadnay walaal. Inta allaale intay ku salaami lahayna waan ku salaamaynaa.
Lamana dhanka khadka teleefonkaan moodaa in la jeediyo.
Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, khadka telefoonka waxaad moodaa inuu cidhiidhi uu galay. Waayahay, dhanka kalmaha sugaanta haddii aan ku yarahaa nasanno oo waraaqado tiro badanna way jiraan, mise laba iyo hal waan ka gaadhsiinaa?
Waraaqaha intaan ku yaro darno kabacdi aan khadka aan dhehe dhanka Sugaanta.
Waayahay, dhankaaga.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Hodan Ismaaciil Maxamed, waxaan joogaa bay tiri Soomaaliya, gaar ahaan Bakool bay tiri. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda SRTV bay tiri oon aad u jeclahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa bay tiri hooyaday macaan, aabbahay iyo dhammaan ehelkayga oo jooga dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, degmada Baarey Barwaaqo bay tiri. Mahadsanidin, adiga ayaa mudan ayaan ku leenahay. Warqadan xigta, marka hore assalaamu calaykum, waxaan idin salaamayaa buu yiri daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Magacaygu waa Maxamed Axmed Nuux oo jooga magaalada Jigjiga, qabalaha 12aad. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Caashe Axmed Xaamud iyo aabbahay Axmed Nuux Axmed iyo buu yidhi dhammaan walaalahay. Waxaan kaloon salaamayaa buu yidhi qoyska aan dariska nahay oo kale ah, qoysaska aan dariska nahay bukooda oo kale ah hooyaday Xalwo Axmed iyo ciyaalkeeda, hooyo Ganad iyo gabadheeda Amran, hooyo Xaliimo Aadan iyo ciyaalkeeda, sidoo kale reer Axmed Yuusuf. Waxaan kaloon jeclahay buu yidhi Ilhaan inaan salaamo saaxiibaday oo kale ah buu yidhi Cabdinaasir Cadwe Cusmaan buu yidhi, Abubakar Axmed Cabdille oo ku magac dheer buu yidhi Kurdi, Muxiyadiin Xasan Aadan. Waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi Nimco Axmed Nuux, Xusni Nuux Cabdulaahi, Kowsar Maxamed Yuusuf, Ibtisaan Nimco Ibraahim Aadan iyo dhammaan bulsho weynta ku dhaqan buu yidhi magaalada Mulli Caano ee degmada Ma-ayso buu yidhi. Dhammaantood in ay kaa qaadeen maan rajeynaya. Wiilkaas ilaa ay dariskiisu salaamay, cidna tegin.
Waayahay. Aad buu mahadsan yahay. Waktiga oo nahayo awgeed warqadaha ayaanu markaasi asxaabta kala duwan sidaan u qancino ayaan dedejinaynaa. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdirashiid Mustafa Cali, waxaan joogaa dowladdeegaanka Soomaalida, degmada Marsin, gobolka Qoraxay. Horta waan idin salaamay buu yidhahday dhammaan bahda SRTV. Intaasi kadib waxaan halkan aan ka salaamaya dhammaan asxaabtayda sida Axmed Xasan, waa Abshir Faarax, waa Abshir, waa iyo qaar kale oo markaasi aad u tiro badan buu leeyahay. Magacaygu waa hee, magaciisa inuusan sheegin baa moodaa, Maar Xuseen Suufi. Waxaan salaamayaa marka hore waa daadiyaasha barnaamijka, dhammaan shacabka weynaha deegaanka. Waxaan salaamayaa oo kale buu yidhahday idinka daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha iyo weliba hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan asxaabteeda inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waa Naciimo Jaamac Maxamed oo joogta bay tirada Burco. Waxaan ugu horeyn aan salaamaya daadiyaasha barnaamijka. Waxaa kaloo aan salaamaya bay tiri asxaab kale oo kale ah buu yidhahday, waa Falastiin Khaliif Yuusuf, waa Maxamed Cali, waa Injineer Barwaaqo, waa Sacde Maxamed Daahir, waa Hayd Aragsan, waa Cabdi Geesi, waa Badri Cabdullaahi Ibraahim. Waxaa kaloo aan salaamayaa oo qof igu qaali ah balse aan magaciisa aan halkan aan ku xuseynin. Sidoo kale waxaan salaamayaa biratay Nimcaan oo idin leh jimca wanaagsan ayay leedahay. Waayahay, warqadan xigta waa Nimcaan Jaamac Maxamed, Burco ayaad moodaa warqadaas inay nagu soo laabatay. Hambal iyo tahniyad aroos. Arooskan anigu kaba helaaba anisoy. Waxaan tahniyadan waxaa kala diray buu yidhahda waa Sacda Muuse Ibraahim, waa Guleed Nimco Cali, aan idhaahdo Nuux Cali, waa Fu'aad Aadan Saciid, Axmed Cabdullaahi Aadan, waa Maxamed Sharmaaka Cabdullaahi, waa Cabdinaasir Muuse Ibraahim, waa Ibraahim Axmed Aadan, waa Maxamed Cabdullaahi Aadan, waa Barwaaqo Muuse Ibraahim, waa Foosiya Yuusuf Axmed, waa Hodan Ciise Khaalid. Waxaan u direynaa bay tiraahday boqorka iyo boqoradda, waa faraska iyo hee geenyada.
Waa farta iyo faraantiga bay dhaheen. Waa Cabdi Yuusuf iyo inaad ogeeda moodaa Hawa Cabdille oo arooskooda uu ka dhacay bay dhaheen maanta oo Khamiis ah. Markaas waxay ku beegan tahay shalay 20-ka bisha Agost 2020, degmada Maiso ee xarunta Muli Caano. Waxaan ugu hambalyaynaynaa bay dhaheen, Allow guurkiina khayrkii laga kii lagu nasay lagu nagaado, bashash iyo barwaaqana ku waara Allow naga yar. Ducaduna waa xaggiina dhaheen.
Aamiin.
Waxaa miyna ka tegin.
Allah isku barakeeyo.
Allah isku barakeeyo. Waayahay, dhanka kaalmaha sugaanta: gayigo barwaaqa gaaroodii roob helay, meel xareedu galacto mareer daaqay geeli bay ku leedahay. Waa Hibo Nuura, codkii baxsanaa Hibo Nuura ayaan daawada nagu soo dhaweynayaa. Dib baan iskugu soo laaban doonaa.
Gayigo barwaaqa gaaroodi roobelay, meel xaredu galacto jeexiyo gelgelima. Gayigo barwaaqa gaaroodi roobelay, meel xaredu galacto jeexiyo gelgelima.
Waayahay, codkaa baxsan ee Hibo Nuura hadda intaas daawadayaal kaga sugayo waa Xayaad Aragtan oo joogta Jabuuti. Waxaan halkan aan ka salaamaya dadayaasha barnaamijka. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabteyda oo kale ah waa Cabdiraxmaan Axmed Nuux, waa Badri Cabdulaahi Ibraahim, waa Cabdikariin Cawaale, waa Cabdiraxmaan Dibic Cidmiya, waa Cabdixakiin Khaalid, waa Shamso Ina Cali bay tiri, waa Aamina Ifraax Cabdi, waa Salma Maxamed Fara, waa Sacda Maxamed Daahir, waa Khadra Good, waa Bashiir Cabdi Maxamed Casowe, waa Sawde Faarax, waa Ugaas Xasan Bashiir, waa Farax Bashiir, waa Ashwa Ayaan, waa Xamdi Maxamed Fara, waa Filsan Khaliil Yuusuf, waa Hani Soomaali, waa Mahdi Jibriil, waa Sahla Cumar Saciid, waa Goni Maxamed Muuse, waa Jamiil Cabdulaahi Cali, waa Cabdulaahi Ogle Bulshaawi, waa Sadiiq Aadan Xadi, waa Nimco Jaamac Maxamed, waa Saynabo Cusmaan Cabdulaahi, waa Ibraahim Shariif Fowitri. Dhammaan dadkaasi salaan iga gaarsiiya bay leedahay. Assalaamu calaykum, waa magacayga waa Weriye Maxamed Cali, waxaan joogaa buu yidhaha Hadhagala. Waxaan salaamayaa dadayaasha barnaamijka. Marka xigta waxaan salaamayaa buu yidhaha khaas akhyaarteyda oo kale ah buu yidhahda waa Maxamed Aadan Daahir, waa hal abuur Isriir miya, Isiir Cabdi iyo Bile Maydhne, waa Xamse Ilme, waa Ustaad Cabdi Khadar, waa Safida Caashe, waa Ifraax Janno, waa Najax Caqli iyo dhammaan asxaabteeda buu yidhi. Wow, dad aada u magaca adag baad moodaa inay halkaas ku jiraan. Dhankaaga.
Waa tahay Lumaano, dhankayga warqada aan gacanta ku haya haddii aan akhriyo, magacaygu waa Deeq Jaamac Maxamuud uu yidhi, oo jooga caasimada Jijiye, gaar ahaan xaafadda toddobaad buu yidhi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah. Waxaan kaloo wuxuu yidhi waxaan ugu hambalyeynayaa in sanadka cusub ee islaamka. Hambalyo ayaan leenahay. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa shaqaalaha sharafta leh ee SRTV buu yidhi, gaar ahaan saaxiibkay ama walaalkay buu yidhi, walaalkay Lumaan buu yidhi Cadde. Adigaa laga wada waan marinaya Lumaan Cadde. Waxaa kaloo aan salaamayaa buu yidhi ehelkayga iyo asxaabtayda. Marka saddexaad waxaan buu yidhi idin leeyahay Allaha idin sharfo buu yidhi, Allaha ina wada sharfo buu yidhi. Aamiin, aamiin, aamiin ayaan leenahay. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Hodan Ismaaciil Maxamed. Ay tiri waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan Bakool bay tiri. Waxaan halkan ka salaamayaa bay tiri dhammaan bahda SRTV oo aan aada u jeclahay bay tiri. Waxaan kaloon salaamayaa hooyaday macaan iyo aabahay buu yidhi, dhammaan ehelkayga oo jooga dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, degmada Baarey Barwaaqo. Warqadan mar labaad bay nagu soo noqotay baan rajeynaya haddaan qaldanayn markii waayo laba jeer buu qofkaas soo diray waan jeclahay. Asalaamu calaykum, magacayga waa Doctor Abshir Khaliif Xuseen oo jooga maamulka magaalada Goday buu yidhi. Waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga oo joogta buu yidhi Sweden, Hana Sheekh iyo buu yidhi dhammaan qoyska reer Khaliif Xuseen buu yidhi. Sidoo kale dumaashaday oo joogta Maraykankana sidoo kale waan salaamayaa buu yidhi Hibo Sheekh. Salaanta inay kaa qaadeen baan rajeynayaa. Lumaana, warqada ugu dambeysa ee gacanteeda ku jirto ayaa ah iyadana magacaygu waa Maxamed Deeq. Okay, warqadii hadda ayaa soo laba noqotay ayaa rajeynaya, qofka sina laba jeer ayuu soo diray.
Waayahay, intaada ka bixin Anisa, waa barnaamijka gabagabadiisa ayaanu taaganahay. Warqadda ugu dambeysa ee gacanteeda markan ku jirta. Assalaamu calaykum, magacay waa Cumar Xuseen Ibraahim oo joogay yiri degmada Caysha ah, qabalaha bi Dhagaago. Marka hore waxaan salaamayaa bada SRTV, waxaan salaamayaa hooyaday Faadumo Aadan Faarax iyo weliba yiri aabahay Xuseen Liibaan oo jooga yirahday magaalada markaasi Baardaar, xulka Oromia ayuu leeyahay, iyo weliba buu yihahday walaaladay oo kale ah buu yihahday Liibaan Xuseen Liibaan, waa Dahabo Xuseen, waa Ibraahim Xuseen, waa Maxamed Xuseen, Ayaanle Xuseen, Ibraahim Maxamuud iyo dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga garanaya iyo weliba bahda caafimaadka ee Dhagaago Health Center buu leeyahay. Waayahay, dhammaan dadkaasi salaantaas inay kaa gadhay ayaan filayaa. Guntii gabagabadii ayaanu soo gaarnay daawadayaal. Waxaanu soo soconnayba waraqado kala duwan oo aada u tiro badan ayaad moodaa markaasi in daawadayaasha markaasi ay noo soo dirsadeen. Sidaasi awgeed barnaamijkii waxaanu soo soconnayba aniga Aniso aanu soo wadnayba Guntii gabagabada ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Ayaan ismaxadlaya daawadayaasha.
Daawadayaasha waxaan leeyahay oo nuga mahad celinayaa waqtigooda qaaliga ay noo horeen. Way ku mahadsan yihiin, mar kastana waad naga mudantihiin raaligelinta in adinka idin raaligelino. Intay hal warqadood leedihiin meesha taaran lagama yaabo inaan kacno, gobolka wuu dhici karaa.
Waaya, aad bay umahadsantahay Anise. Waa sida ay sheegtay, waraaqadihii waad aragtaan oo aan ka faramaranay. Aad baanu inaga mahadcelinaa sida qurux badan barnaamijka aad noogala qayb qaadateen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmaraynaa barnaamijkeenii muusiga iyo salaamaha oo inoo daadiya anigoo ah Lumaan Cadde iyo weliba walaashay Anise. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan soo diyaarintiisa kaalin muuqata ka qaata, waa habeeyaha guud ee barnaamijka, waa Mubaarak Nuur. Sidoo kale farsamo yaqaanka barnaamijka ayaa isaguna u mahad celinaya, waa Asad Yaasiin iyo Maxamed Cali. Tan intan dib hawada u kulmi doona barnaamijka mid ka xiga iyo intaana ka bixin jawaabtii barnaamijkeena heesta aan ku daafuranay amaba dhaantada aan ku daafuranay Cali Dhaanto iyo weliba codkii baxsanaa ee Anwar Toti iyo jawaabtii Cali Dhaanto ayaan inaga tegaynaa. Tan iyo intaan dib hawada u kulmi doona barnaamijka mid ka xiga, nabadgelyo.
Waxa doontee maqnaa bal daliil noogu sheeg. Waxa doontee maqnaa bal daliil noogu sheeg. Yarka dibadda iyo dalalkale jire warka doonayow daacad baa tahay sudegan ku yahay wax yaran ku dulmaro. Toobkiiyo markaha daqni laga lise laga duuga iyo dambarkii geela iyo caanadii rabay dadku wada dhammaan. Dalagii baan sidii dibi ugu qodnaa, caanahan daadinaa oo barwaaqa docda dunyadiiyo dadkuna waa dibira dilaa. Golihii muuna dahminoo dabka loo shida ow duceeya looxi ayuu daabaca, dayartiyo carruurtuna diintay bartaa. Ada duulo adaa daagalkaale qabtaaye, dal shisheeye iyo aada diiba tagaye, waxa doontay maqnaa bal daliil noogu sheeg. Kalgacay hiil daweyn baa ku dagamsado, waan ku daalacdo xiisa daaranaya kaaga baxay dushee dalkii hooyaymo. Hablehennii daruurdaday muuqeed lahaa, xadhiggii duubinkiiyo maydhaxdiyo waxay diirayaan tufkii oo dalkii waa ammaan. Matidsano barbaartuna fiidkii diglaha dhaqankii diiranaabay u dacaal xidhaan oo duleedkay ciyaarta dinaahiyaan. Meelihii deegaankeennu waa dixin isu dabacsan oo jecel danaha guud, waa la duugo qabyaala degaankii malaha. Hele daabaqyahay Jigjiga dadku wada dhisan, dowladuna waxqabadii rameey wada, dunyadana waxaan daajinaa kayn cusuba. Ada duulo adaa daagalkaale qabtaaye, dal shisheeye iyo aada diiba tagaye, waxa doontay maqnaa bal daliil noogu sheeg. Kalgacay hiil daweyn baa ku dagamsado,